Assalaamu calaykum daawadayaal, waa Xad 15-ka Maarso 2026. Gacanka Beersiya, meel u dhow marinbadeedka Hormuz, waxaa ku taala jasiirad yar oo aan dad badan aad u aqoon, laakiin jasiiraddan yar waxa ay leedahay awood weyn. Jasiiraddan waa wadnaha dhaqaalaha saliidda Iiraan. 14-kii Maarso 2026 waxaa la duqeeyey jasiiraddan. Waxaa kadib weerarka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa caanka ah ee Truth Social ku sheegay in ciidamada Maraykanka ay weerareen ciidamo ku sugnaa jasiiradda Khaariq. Laakiin su-aasha weyn waa: maxaa dhici kara? Ma ku fidi karaa dagaalka dalalka Khaliijka, mise dunida ayaa wajahaysa qalalaaso cusub oo dhanka tamarta ah? Duqeynta Khaariq ma aha oo keliya weerar militari ee waa dhacdo leh saameyn dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Jasiiraddan waa wadnaha dhoofinta saliidda Iiraan, sidaa daraaddeed wax kasta oo ka dhaca halkaas waxa ay saameyn toos ah ku yeelan karaan suuqyada tamarta ee dunida. Maxaa ka dhacay jasiiradda? Warar soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Maraykanka ay duqeyn ku bartilmaameedsadeen Khaariq. Jasiiraddan waxaa ku yaala dekado waaweyn oo saliidda laga raro, waxaa yaala haamo aad u waaweyn oo lagu kaydiyo saliidda. Sidoo kale waxay leedahay xarumo farsamo oo laga maamulo dhoofinta tamarta. Inkastoo xogta khasaaraha aan weli si buuxda loo xaqiijin, weerarku waxa uu si weyn u kordhiyey xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka. Haddii saliidda Iiraan la carqaladeeyo, sidee ayay taas u saameyn kartaa qiimaha saliidda dunida? Jawaabta Iiraan. Kadib weerarkan, Iiraan waxay bixisay digniin cad. Saraakiisha Iiraan waxa ay sheegeen in weerarka Maraykanka la fuliyey iyadoo la adeegsanayo saldhigyo iyo dekado ku yaala dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka Carabta. Iiraan waxay sidoo kale sheegtay in shacabka ku dhow goobaha militariga ee la sheegay in weerarka laga soo qaaday ay ka fogaadaan, islamarkaana ay ka guuraan haddii ay suurtagal tahay. Digniintan waxa ay muuqataa in cadaadis siyaasadeed lagu saarayo dalalka Khaliijka iyo diyaargarow militari oo muujinaya in Iiraan ay jawaab degdeg ah tixgelinayso. Saacado yar kadib, warar cusub oo ka soo baxay gobolka, warbaahinta qaar ayaa sheegtay in Iiraan ay qaaday weerar drones ah, kaasoo lagu bartilmaameedsaday dekedda iyo xarunta kaydka saliidda ee Fujayra, taasoo ku taala Imaaraat. Fujayra waxaa loo arkaa mid ka mid ah xarumaha kaydka saliidda ugu weyn dunida, waana dekad istaraatiiji ah oo muhiim u ah ganacsiga tamarta, sidoo kalena waa kaydka saddexaad ee ugu weyn saliidda dunida. Sababta ay muhiim u tahay ayaa ah dekedda Fujayra in ay ku taalo meel ka baxsan marinka Hormus, taasoo u oggolaanaysa maraakiibta inay dhoofiyaan saliidda iyagoo aan marin marin biyoodka. Arrintan waxa ay kordhin kartaa cabsi cusub oo ku saabsan ammaanka saliidda dunida. Khataraha gobolka. Khubarada amniga waxa ay tilmaamayaan dhowr khatar oo suurtagal ah: in kaabayaasha saliidda ee dalalka Khaliijka ay noqdaan bartilmaameed ama weeraro gantaallo iyo drones lagu fuliyo meelo kala duwan oo gobolka ah. Dalalka Khaliijka waxay leeyihiin qaar ka mid ah kaabayaasha tamarta ugu waaweyn dunida, taasoo ka dhigaysa meelaha ugu nugul haddii xiisaddu sii fido. Maxaa laga filan karaa hadda? Haddii xiisaddu sii kororto, khubarada amniga waxay tilmaamayaan dhowr suurtagal: in weeraro lagu qaado kaabayaasha tamarta ee gobolka, in maraakiibta mara Hormus ay wajahaan khatar ka weyn tii hore, ama dalal kale oo gobolka ah inay si toos ugu lug yeeshaan dagaalka. Dalalka Khaliijku waxay hooy u yihiin qaar ka mid ah warshadaha saliidda ugu waaweyn dunida, taasoo ka dhigaysa gobolka mid aad xasaasi u ah marka xiisad militari dhacdo. Ugu dambeyn, duqeynta Maraykanka uu ka fuliyey jasiiradda Khaariq waxa ay muujisay sida hal goob oo istiraatiiji ah u kicin karto xiisad gobolka oo dhan saamaysa. Jasiiraddan yar waxa ay tahay xarunta ugu muhiimsan ee dhoofinta saliidda Iiraan, meel muhiim u ah ganacsiga tamarta adduunka. Si la mid ah waa goob si dhow loola socdo marka xiisad militari ay dhacdo. Laakiin saameynta dhacdadan kuma ekaan hal weerar oo keliya. Falcelintii ka dhalatay ayaa noqotay in Iiraan ay duqeysay xarunta saliidda ee Fujayra, taasoo lagu tilmaamay inay tahay keydka saddexaad ee ugu weyn ee saliidda dunida. Weerarkaas Fujayra waxa uu noqon karaa mid ka mid ah jawaabihii ugu horeeyey ee Iiraan kadib duqeyntii jasiiradda Khaariq. Tallaabadan ayaa sidoo kale keeni karta falcelin cusub oo ka timaada dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, oo laga yaabo inay kordhiyaan heeganka amni ee kaabayaasha tamarta ama inay qaadaan tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ka dhan ah Iiraan. Haddaba su-aasha ugu weyn ee taagan waa: haddii weerarka jasiiradda Khaariq uu ahaa bilowga xiisaddan, ma noqon karaa weerarka Fujayra bilowga marxalad cusub? Mase arki doonaa weeraro kale oo kaabayaal tamar lagu qaado? Iiraan ma sii wadi doontaa jawaab celinta, mise dalalka Khaliijka ayaa si toos ugu lug yeelan kara xiisaddan? Fadlan faalladaada noogu reeb aragtidaada. Waa ku mahadsantahay la socodkaaga. Nabadgelyo.